Waxaa soo dumay qayb ka mid ah dhismaha garoonka kubadda cagta ee jaamacadaha ee ku yaala degmada Hodon ee magaalada Muqdisho, waxaana ka dhashay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyey, hal qof ayaa ku geeriyooday dhismaha garoonka jaamacadaha ee soo dumay, waxaana sidoo kale ku dhaawacmay hal qof kale oo lala cararay mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho oo xaaladiisa caafimaad lagu dabiibayo. Sidaan wararka aan ku helnay, derbiga qaybta VIP da ay fadhiistaan dadka mas-uuliyiinta ayaa soo dumay, waxaana goobtaasi duntay la sheegay inay ka socotay dib u dhis ballaaran. Dadka waxyeelada soo gaartay ayaana ahaa dadkii dhismaha ka shaqaynayay derbiga. Derbiga qayb ka mid ah garoonka kubadda cagta ee jaamacadaha ayaa kol hore sidaan oo kale usoo dumay, mana jirin wax khasaare ah oo xilligaasi ka dhashay derbiga. Qaar ka mid ah shaqaalihii ka shaqaynayay garoonka kubadda cagta ee jaamacadaha ee magaalada Muqdisho ee soo dumay oo la hadlay warbaahinta ayaa sharaxay khasaaraha halkaasi ka dhashay intuu la egyahay.
Waxaan arkay saakay laba wiiloo halkaas ka shaqaynayso, saddex qofood ay ahaayeen. Hal wiil horta Ilaaha badbaadiyey, alxamdulilah. Laba wiil, halna waa dhintay, halna waa dhaawac. Saas ay tahana, alxamdulilah, qof kasta horta xilligiisuu dhimaa. Marka intaasaan arkay. Marka macnaha maya, aniga kuma jirin. Labadooda hadda macnaha wax naga soo gaaray meesha intaan ku shaqaynayna. Dhismaha horta wax kama qaldaneen, dhismaha aad iyo aad u fiicnaa, laakiin adiga wax yaroo oo wax aan ahayn aa meesha ka soo dhacay, dhagax yaroo oo wuxuu ahay oo shub ah oo hoos laga qodaayey. Marka inuu soo dhacayo inaa kalena lama ogeen, injineeriyada ma joogin. Saaka waa soo galay wiilka hadda oo dhaawac ah, waa soo galay, meeshuu ku jiri, kan kalena meeshaa loo diray. Marka injineeriyada ayagoo maqana derbigaas as ku soo dhacay. Marka intaasaan arkay, maasha Allah. Waxay Ilaahay ninkii dhintin Allah u naxariisto.
Nahraabtaan ka shaqeeyani ilaa marshe lama qof walaalnyagana inta shaqeeyani, shaqaaladii afar qof ahaani, alxamdulillah, lama qof ka badbaadni, lamana maaragtay gali koo ka dhimidi, koo dhaawac ka nagadi. Hoose la goday derbi oo aasaasee la goday, derbiga aasaas baaliska ee derbi biinga soo hanay dhii dhismada hoose la godaay, maaragtay derbiga aasaas iyo hoose la goday, derbi baalis haaya isuga ka dub.
Ani hal dhaawacaan qaaday, waxaa madaxa iyo qaarka dambe oo xoogaa wax ka gaarsiintaan, walax kaloo dhaawac maaraanin. Ninkaas lee qaaday, hal nimaan ka badbaada anoo qaaday, caafimaad qaba, waa jajaban yahay xoogaa, madaxa iyo lugaha qaarka dambe wax ka gaarin. Waxaan geeyey Digfeer, hal dhaawac, hal dhaawac.
Garoonka kubadda cagta ee jaamacadaha ee ku yaala magaalada Muqdisho ayaa waxa uu yahay goobaha taariikhiga ah ee saameynta xoogan ku yeeshay dagaaladii sokeeye ee ka dhacay dalka Soomaaliya, balse dowladda Soomaaliya ayaa xilligaani ku hoolan sidii dib u dhis ay ugu sameyn lahaayeen xarumaha danta guud ee ku yaala caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.